Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalatee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena xiisaha ximbaarsanaya Qurba Jooga, alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo aan ku casuuno ummadda Soomaaliyeed, dadka aan isleenaha way ka dhex muuqdaan oo waxbay kusoo kordhi karaan. Barnaamijkaan oo idinla socodsiiyo anigoo Maryan Axmed Gowle ah. Caawa waxaa inoogu marti ah oo dhinacaygan fadhida Shukri Xasan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo abwaanada oo laga yaqaano dalka iyo dibadda, meel kasta oo Soomaaliya ku nooshaha codkeeda mar kastana ku hadasha, maxaa la yidhahdaa, suugaanta kusoo gudbisa waxyaabaha ay dareento. Markaad Shukri aragtaan, waxaa laga yaabaa inay qof walba garato. Annagana Shukri waxaan ku naqaanaa markaan aragno inay wax ximbaarsan taha maanta. Shukri, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Qurba Joogta aan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Walaashay Maryan, waa dhowahay. Aada iyo aad ayaa umahadsantahay maadaama ay siisay fursadan qaaliga ah oo aan kaga hadla shucuurteyda iyo wadankeyga aan u qiirooday.
Aada iyo aad. Shukri, markii adiga lagu arko waxaa la arkaa wadaniyad, waxaa la arkaa inaad rabto inaad hadasho adigoo aan ku hadlin hadalka caadiga, laakiin dhinaca suugaanta ku ciilbaxdo. Marka ugu horeysa horta, haddaan wax kaa weydiiyo, goormaad bilowday in aad suugaanta kusoo biirto iyo hal abuurka Soomaaliyeed?
Walaashay Maryan, markaan runta kaaga hadlo, markaan yaraabaan oo yar waa laygu arkay. Waan jeclaa inaan familiga iyo markii ehelada aroos qabaan inaan wax ka tirtiriyo, iyadoo laygu yaqiin, laakiin hagga wadaniga waxay igu soo dhacday shirki Carto ayaa igu horeysay inaan baraambur wadaniya.
Shirka maasha Allah.
Kuwii dagaalada maba ka qeybgelin, ciyaala ahaa. Qeybta makiinada cajiinka dabcan waa iska jeclaan jiray bas, laakiin marka wadanka iyo wax murtila inaan ku hadlo waxaan bilaabay shirka Carto. Waa jeclaa inaan ciyaalnimada iyo dadkii iyo saayaan ayaa xiishay, laakiin waa jeclaa inaan ka qayb galo.
Oo lagu leeyahay waa yartaa weli.
Waa yartahay, qof imika i danaynaysa ma jirto, abwaan weyn iyo arkaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin wax ka yaabiya dadka waan tiriyey, waaba la igu tarxiilay oo markaan TV-gii kasoo muuqday Horn Afrik, kii Banaadir aan ka baraanburay, bartiiba iyadoo lagu banaan baxayo oo shirka la taageerayo ka baraanburay ee BBC da aan kasoo baxay. Familigeyga xoogaa culeys bay u arkeenba, gabadhi waxaaba la yiri waa farbaxsan, waaba la tarxiilay Sacuudiga.
Sacuudiga waa la iska soo tarxiili jiray oo lagu tarxiilay.
Anigaba la ii tarxiilaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryay maalintaas baraanburna aan ku tiriyey inaan tarxiilba ii arkinba oo laysoo tarxiilin, maadaama hadii lagu soo celiyo oo xoogaa lee canaanto la yiri baraanburka lagaa tarxiilo, haddaa Sacuudi ka baraanburto oo lagu soo tarxiilo guri lagaa furaayo ma laha.
Meel kuwa Sacuudiga laysu tarxiili jiray, layska tarxiili jiray, lagu tarxiila, meel kale kuma diyaarsan.
Kuma diyaarsano.
Aad iyo aad.
Sacuudiga laftigiisa baraanburo badan aan ka tiriyey markaan tegay, jawaasaadka sida dadku galayaan, qabashada, qiimo la-aanta, qadari la-aanta, Soomaalida siday u liidato, la sida noola galaayo. Markaa arkayna baraanburo badan ka tiriyey. Anigoo bil jooga waa aabbe baraanburka laiga tarxiilo oo u dire.
Waa u geysay.
Baraanburka igu taariikhda yaabka badnaa waxay ahayd
Waa qofku markuu hal abuurka leeyahay meel kastoo la geeyo laguma celi karo.
Jawaasaad haata iqaami dhaha waxaan u qaataba dhalinyaro i dulminayso, boorsada dhinaca kale ka marsada, boorsada igada firmaan, waaba jawaasaadkii dhamaan wadanka.
Oo wax tarxiila.
Marka waxyaalo la yaab laan kala kulmay.
Aad iyo aad.
Qurbaha waa dhib badan tahay.
Maantay waa u imaan doonaa qurbaha waxyaabaha noogu yaabka badnaay. Maanta maxaad noo haysaa baraambur? Markii lagu arko kulley waxbaad rabtaa inaad hadasho.
Maxaa maanta aad baraamburka ugu horeeyaad ku furaysa muxuu yahay?
Maanta wallaahi aada waxaan ugu qiirooday in 30 sano iyo wax kasii badan aan kusii socono oo ilmihii dhashay ilma sii dhalaan, welina aan dagaal iyo qarax, midi iyo hub iyo isbaaro iyo waxyaalo foolxum iyo mar walbaba inaan kasii daraynaba. Mar walba waxaa la rabaa dadkii inuu dhib ku dhaco, laakiin adduunyada dhan way soo mareen dhibaato, in ilbaxnimo laga qaado, wax laga barto.
Wax laga barto.
Wadanka aan joogno UK dhib way soo mareen, colaad way soo mareen, adduun weynaha colaad way soo wada mareen, laakiin waxbay ku qaateen, xagga maskaxday u bedeleen. Marka Soomaaliya waxaad u mareysaa gacanka hadalkii iyo hubkii iyo wixii yaalihii colaada bilaabay inay weli ku jiraan.
Aada iyo aad.
Taasaan ka qiirooday.
Bal sii daa caawa midka kuugu horeeya.
Maashay Maryan, maasha Allah, oo igu casuuntay inaan ra'yigeyga ku gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliya aan u gudbiyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay barnaamijkan. Waxaanan xasuusinayaa Soomaalida qobkii iyo qaymihii ay lahayd ayaan ku bilaabayaa.
Soo
Geesta Afrika hareenu garaha dabadan, gawaari gaashahamanguutooyin baahan lahayn, gadiidka cirka iyo badda ha gobol baaba dhexyeel, gulhaadnama oholin Soomaali geebi ahaan, ragga guryahooda gubahayo kursiga u gooy, go-aan ha laga gaaro Soomaali gaarashalay, gumaystaa intuu imaanu gambada la xiran, geni wax teeri maahaye caalahankan godyahan la geerin, gulligii gacanta weyn oo gargaarka badan, geyigayga umaybahan guulka sugahaya. Bilada ragahaya barfaha sooraya cukaal, bulshada iyo baharlabahankeena iyo haween, barbarta Soomaali waay inay biradag noqdaan, beenaala kursi raadinaya banaanka maaro, batroolka dalkeena yaa hal waa inuu burqaado, oo beera tira badan yo webigeena baaxad wayn, biyaha nirohoy adduunkan barahayna qaabin, barwaaqa badeena taalanka baahanahay, boqorkiina buurtay waa inaan ka wada baqnaa.
Maasha Allah, Shukriyey, waa mahadsan horta. Ilaahay codkaada ha kuu barakeeyo. Ragga Soomaaliyeedaad maanta ku dhigtay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Waxaan ka qiroobay Soomaali qaaladka yaaqal, qabiil iyo qurun yaquurtan laquudahaa, qoryahan ka dhammaanin qaraxan qalbigana jaaray, qoryahan ka dhammaanin qaraxan qalbigana jaaray, quraan dad yaqaano horgoys maqaalaad ku jiro, qabri inuu naga dambeeyan baahanba qorin, qomiyad muslim baynu nahaye Allohowna qabo.
Aamiin.
Daruufna mahayda Soomaali daraf walbaba, dahab iyo macdiyo deeq badalkeena yaal, dabeeciga hawada iyo oo dooxa iyo badwayn, webiyo durdurahayo dacahalkiisu doogayaal, dalolow danagahara wado hubana kala dileen, dulliga badro hoolka diidana kala dilaan, dariska kuwiino ahaabana kala dilaan, dekad maqabahanya meelay wax kala degaan, dadkayni soo daaday daaray ka wada dhisteen, doodahala daayo calahanka dabahal ku jiro, wadanka inaanu diir naa la doonayaa.
Yay ku socotaa, Shukriyey, ma ragga mise dumarka mise isku duubni?
Rag iyo dumarba, macnaha wadanka bako shacabka hadduu fiican yahay duqowda way toosi karaan, laakiin hadduu duqowda qaldan tahay, dumarkii ee ciyaalkii dhalinyarada ay taageeraan, kii yiraa waxaan qasaanay oo ciidan helo iyo dhalinyaraal u dagaalanto, marka wadanka ma toosaayo. Marka waa inaan wadanka iyo shaksiga, waa inaan wadanka dooranaa.
Aad iyo aad, sababtuu shaksigu meesha wuu ka tegi karaa, wadanku wuu joogaa.
laakiin wadanka Wadanka weligiis waa ciidaadii, waa dalkayni, waa dalkayni hooyo, waa meeshaan u noqon lahayn.
Qurbaha si kasta u qurux badan tahay, waxbaa kaa maqan.
Aada iyo aad waa mahadsantahay, Shukri.
Khaasatan waxaa ku dheganahay xilka. Xilku cayaar maaha. Abwaan ha ahaado ama qof shaksi ha ahaado ama culimo ha ahaado ama caami ha ahaado, xilka cayaar maaha. Qof walba wuxuu hayo mas-uuliyad hayo, mas-uuliyaddaasay ti maalinta qiyaama Ilahay waa kula xisaabtamaayo.
Aad iyo aad.
Marka in Ilaahay looga cabsadaa.
Aad iyo aad.
Xilka ragga haya Soomaali xubin walbaba, xilka ragga haya Soomaali xubin walbaba, xigaalaya xoholago hortay wax noo tareen, xasuusta karfantii caddahay goorta la isku xiro, xisaabta rabbigee xaq baa looga bixi karaa, xabadu ha dhamaata xasihiroonidoo la helo, xigmad hanagu dhaliya Rabbi geena xaakimka.
Aamiin. Aada iyo aad. Waa duco, waa dardaaran, waa gubaabo, waa runtii wax lagu qaado karo. Marka aad baraamburka, Shukri, adiga aad tiriso, dad ayaa waxaa jira markay wax arkaan soo maaxda, iyo dad markay damcaan ayagu inay wax iska yiraahdaan ba isla markiiba hore soo saara. Adiga kuwee tahay? Ma dadka damqashada kusoo saaraa tahay mise dadka mar kastaba diyaar u ah?
Horta mar kastaba markaad danqanayso iyo gabayga aad tiriso, markaad danqato iyo markaad iska caadi tahay, mar walba waxa qurux badan ka qiirada lagu tiriyo, because markaad qiiraysan tahay waadba qiiraysan tahay, gabayga asigaaba iska toosaya. Marka kalena waxaa laga yaabaa inaad tootoosin u raadiso.
Waa run. Marka waxaad ku jirtaa qolooyinka uu kaga yimaado Qiirada.
Qiirada. Aad iyo aad.
Aad iyo
Waxaan ka qiiroodaa maalin walba qarax, xabad, midi baa wax lagu dilay, mid baa wax yar canshuur baa lagu dilay, istaag baa lagu dilay, waxyaalaha wadanka ka dhacaya, waxyaalaha maskaxda aan qaadan karin oo runtii lagu waasho.
mobile.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya in dadka jooga haaf bay waalan yihiin, because waxyaalaha iyaga dhex jooga, annagoo qurbo joogna kuwaa la rabno. Sokoraa nagu dhacday, dhiikar baa nagu dhacay, xishood ma jiro. War Ilaahay ka baqa, qiyaamadiina ka baqaan dhihi lahayn. Qof kasta Soomaaliya waxaan waaninayaa inay Soomaaliya horta waa in isbedel la helaa, horta waa in wadani la helaa. Shacabka dadkii hore haddii ay maskaxda ka qaraabeen, dadka cusub ee soo baxay, dhalinyarada waxaa ku dardaarmaa inayna cidna taageerin, ina adeerna ay jeclaysan, walaalka hadduu yahay anaa jeclaysan, aabbaha hadduu qalad ku jiro yaana jeclaysan. Wadanka wixii qalad ku qaban ku subinaya in gacan bira lagu qabto. Horta dadka wax dhacay, dadka wax dilayo farasti in laga bilaabo. Marka xigtana waa in kuwa sharciga haya naftigooda oo dareeska wato askarta ah waa in dhaqan toosin loo suubiyaa, oo ninka askariga ah inuu yahay mas-uuliyadda iyo dharka u labisan yahay, inuu shacabka u labisan yahay iyo wadanka waa inuu ogaadaa. Ma aha inuu qabiil u labisan yahay weli aaminsan yahay, because hadduu canshuur ku dilayo macnaha lama hadli kartid ay weli socoto. Waxaan dareemaya in weliba kala qubnaashadii iyo dagaaladii sokeeye inaan weli laga bixin.
Maya, waa kulleyba waa la tareengareeya dhalinyarta, waa la tareengareeyaa askarta, waa la tareengareeya, laakiin waxaan wada ognahay, waxaan ognahay annaka laftirkeena in nagala rabo inaan wacyigelin bixino, in maaragtay dadweynihi ay wacyigelin bixiyaan, dadkii tviyada ka shaqeynaya wacyigelin bixiyaan.
Wacyigelintaa ka maqan.
Shukri, adiga waxaa tahay qof bulshadii ku dhex jira oo dareensan maantay waxyaabo badan oo dadka kale inay dareemin laga yaabo aad dareensan tahay. Dowlad Soomaaliyeedaa jirto oo meel fog laga keeno oo waqtiyo badan oo kala gedisan soo baxday. Adiga abwaanadaa tahay, markasta waa la socotaa. Dowladda hadda jirta oo mar dhow la doortay, maxaad kula tali laheyd, hadday baraambur tahay iyo hadday hadal tahay intaba?
Wallaahi dowladaha badanaa wadanka soo maray mar kasta waa faraxnaa, haddana waan qalbi jabnaa. Marka waxaan ka codsanaa dowladda cusub, marka ugu horeysa anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed dhammaan u hadlayo, waxaan ka codsanayaa dowladda in qalbi jab ay naga ilaalido. Qalbi jab macnaha maamulkeeda inay aada u adkeyso, marka xigtana ammaanka inay aada ugu dadaasho, in wadooyinka loo furo. Oy maqal hooyo dhiigbaxaysa ayaa wadada iyadoo foolanaysa wado xirneed kusii dhimatay, inaan horta taa dhigteena ay ka ilaalido. Marka xigtana waxaan leenahay xilka waa culus yahay, Ilaahay ha la qabto.
Amiin.
Si hadda ka hor weligeyba waa u duceeyaa dadka xilka hayo, waa la dardaarmaa. Waxaan leeyahay dowladdan hadda socoto in Ilaahay mid kheyr qabto oo qabow Ilaahay nooga dhigo. Madaxweynahana mar labaad oo yeeshay nasiib, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dadaalkiisa awalba uu dadaalayay inuu laba laabo. Tan labaad, Asigu shaksiga wax ma toosin kare. Waxaan ka codsanaa gobolaysigan ragga gobolada madaxda ka ah, waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha Soomaaliyeed yihiin inay iska dhigin ee ogaadaan magaca Soomaaliya sukeenkeeda inay wada qabtaan, because hadduu nin walba meel istaago oo yidhaha maamulku waa la ii dhiba, anaa madaxweynaha, madaxweyne kale maba jiro. Marka madaxweynaha Muqdisho fadhiya waxba ma toosin karo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa nin kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliya, waqooyi, koonfur, bari, meel walba ay tahay Soomaali, gees Raascasayr, Raas Kambooni, in ay wadanka ka shaqeeyaan jiilka soo baxaya si ay wadaniyad midaysan u helaan, because haddii midnimo ayna jirin, ma jiro magac iyo maqac. Adu Ingiriiskan aad joogayso waa la kala xukumaa, haddana waxay ku adkaadeen in ay aqoonsan yihiin in la kala sareeyo.
Oo dad isla jira oo ay kor iska wada haystaan yihiin.
Yes, annaga jeceelkaasaa naga maqan.
Aad iyo aad.
Waa tegaan Ingiriiska, magaalooyinka oo xukumo dhan waa tegay. Waxaa ka go-an magaca UK aa deeqo, inuu magaca Soomaalina deeqo.
Aad iyo aad.
Aad England ayaa deeqdo.
Englandaa ku filan ayaga.
Englandaa ku filan, ay ku qabwen yihiin, magac karaamana ay ku leeyihiin. Marka inay karaamo maanta waa ujeedaa, Yurubta kale ka go-een, way isku qanacsan yihiin. Waxay heerkaas ku gaareen kala dambeyntooda.
Iyo isku qanacsanaan.
Ha, marka annaga iskuma qanacsanin, waa isdiidanahay, marka aad bay u adag tahay.
Dadweynaha maxaad ka tiri ayaga laftirkooda?
Dadweynaha 15 sano ka hor ayaa baraambur tiriyey, ilaa hadda barti inay taagan yihiin aan dareemaya.
Baraamurkaas wax ma ka xasuustaa hadda?
Ha.
Haye.
Waxaa yarada ka hor: dadkayga Soomaali waa hayn daacad weli ma noqon, dumar yaa caruuraday duubka waada xirtaan, dhalinyartu doohoday qoryahooda daahadiyaan, duqowda nabadihiidan degdeg bay ku duulayaan, danaha guud dereja dheer baana gaarayaan, dalalka nala derisayo dowladaha Carbeed, dunida dacalkeeday Soomaali daadsan tahay, lama daryeelayo nimankii dalkoodii gubay, damiir hanagu dhaliya Rabbi geyga daayinka.
Aamiin, Allah subxaana watacaala.
Maasha Allah.
Ilaahay ka aqbal.
Baraanburadan ugu talagalay dowladan cusubna guubaabo iyo dardaarana insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Laakiin caawa waxaan u hayaa karbaash, because maalmahan qarax iyo dilka xoogaa dhigihii ku dhaco aad baan u qiiraysana.
Diyaari. Kuwaasaa caawa kusoo kiciyo.
Marka dardaaranka shacabka maanta iyo dadka dhammaan ummadda Soomaaliya ayay maanta taagantahay. Dowladda dardaarankeedana wuu soo socdaa.
Aad iyo
Insha Allah, nin kastoo Soomaali, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra wasaare ha ahaado, ama ra-iis baarlamaan ha ahaado, waxaan u hayaa canaan shacabka. Horta inaan u canaanano marka hore oon guwaabino, marka xigtana iyaga naftooda inaan xil ku canaanano.
Waa sax.
Xaq baa u leenahay.
Waa in lays canaanto, laisguubaabiya hadda dadka tihiin dadka hal abuurka.
Maasha Allah, because guubaabada qofka naftigiisa niyadda u dhisaya, dadku u talin lahayn waa in loo canaantaa.
Waa sax.
Dadka aad ayaan u kala daadsannahay. Waxaan dareemayaa maalmahan weli aad inaan maaragtay u qasan tahay oo ay dadku aynan adkeen, shacabkuna aynan danaynayn nabadda inay aada u adkeeyaan, kala qubnaanta iyo dabacsanaanta in layska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Lalana shaqeeyo dowladda. Dowlad kasta waxay daciif u noqotaa Dadkeeda.
Dowlad kasta waxay dowlad ku tahay dadkeeda.
Haddee wadani jirin waa dowladda. Aniga dowlado badan aan soo maray, Sacuudi Carabiyaan soo maray. Shacabka waxaa maalinta hala baxo waddankeena hala baxo ay goosteen, dhar cadkaa na qabanaye, isboortika cayaaraha na qabanaye. Anigaa kula hadlaayo, hal maalin ayaa waxa ay qabatay lix ciidan oo kala nooca oy shacab ku jiraan. Waa dhalinyarada isboortiga ay qabanaye, isboortiga hadda ay Ilaashanaya.
Wadankiisa waa oo ilaashanaya marka.
Marka markay isboortiga wadani noqdo, tan yaanyada gadaysa wadani noqoto, kan hilibka gadaa wadani noqdo, kan dukaan kale wadani noqdo, ka baqaar kale ka taajirka ka faqriga markay wadani noqdaan, markaas inay dowladda shaqeyn kartaa aaminsan ahaan.
Aad iyo aad, waa hadal xaqiiq ah. Dee qof walba meesha uu ka leeyahay uu ka istaago in laisla qaadi doono.
Because marka qofkii qalad ku jiro, marka farta ku muuqo oo in adeernimo aan u jeclaysan, waa la qabanaa, qaladkii ma faafayo maaha.
Aad iyo aad.
Marka aad waxaa dhibaatada noo keenay waa kala dabacsanaanta.
Shukriyey, waxaa tiri waxaa soo martay wadano badan oo Carbeed oo runtii dhibaatooyin badan ay dadku ka sheegtaan. Dhibaatooyinka kuugu badnaay ee aad ku aragto wadamada qurbaha oo kaala soo gudbanaaday, Carabaha ilaa inta markaa timid?
Wallaahi dalka
Wixii kuugu badnaay ood ku aragta?
Dalka ugu liito oo Soomaalida oo aad u nacbeystay oo aanan weligeed damaanka inaan taga aanan jeclayn oo inaan maqla ankay ay dhibayso Etoobiya waayo, because anigoo leen ku sugaya ankay waa ka tanasulay, Kuweydan ka aaday. Waxaan arkay hortayda nin Soomaaliya oo sagaal nin dilayso oo ay sagaal nin iskugu tageen ayaa inaan u hiiliyo isku day. Markaan u dhawaaday ayaa saddex askar oo ciidan ah amniga arkay. Waxaan is iri amnigii ayaa imaaday, ka joogso.
Ay ka kala
Saddexdii askari inay 11 nin ku noqdeen.
Ninkii Soomaaliga la wada dilo.
Ya, oo sagaalkii way gaagaabnaan, way ridi waayeen, laakiin saddexdii tababarneed daqiiqaduu dhulka ku dhacay. 52 nin Soomaaliyana ay fadhiyaan, ay ka baqanayaan Shabaab waa in la yidhaho oo god lagu rido, ay kasoo bixi waayaan, ay mid walbaba uu kursi kasoo kici waayo, oo markuu xaggooda u carara aan iraahdo ninkii wargal baarka iyaga ay leeyihiin kaasaa ku qeyroon baarkii markuu galay ay soo xireen, ay ku qasbanaadeen hantidooda ku baaba'aysa meesha, because baarka qeyb qamriya ka yiil, waa waxay dhan wada gisaas uu ahaa, baar haayuu ahaa. Waxaa kasoo horjeeda Dahabshiil. Qof kasta Soomaaliya oo ama Etoobiya jooga ama Soomaaliya jooga ama Africa ama Yurub jooga ama Asia jooga wuu garan karaa. Wuxuu kasoo horjeeday xawaalooyinka oo
Meel adiga caan ahoo laisku yimaado.
Meel caana, centerka oo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Booley meesha la dhahayo, suuqa la dhahayo oo weyn. Marka ma maqli karo. Waxaa kaloo la kulmay haddana xaafadda agoonta Heeraadka la dhahayo oo dagaalkii 77 dadkii oo dadkooda lagu laaya degan ay dhahayaan. Taariikhyo badan, dad in Soomaali laga qaato 4 bilood, 5 bilood guriga laga shubto lacagta, habeenkiina lagala baxsado guriga, wax sharcigana looga qaban. Waxaa kaloo wiil dhagax korteeda looga siiyey Soomaaliya oo fiisihiisa dhegan yahay. Maalinta ku xigtay Sweden uu ka degan lahaa. Waxaa laga yaaba familkiisa inay maqlayaan.
Ilaahay u naxariisto, waa wax laga xumaado.
Marka Sacuudiga markii la yiraahdana in dharkii Soomaaliya iyo dahabkii iyo farasaawigii duruucda qaaligii laga bixiyay, sharxyada daasanaayeen oo inta la qaaday markaad imaanayseen mala imaanin boorsooyinkan ee hantidoodankee laga furtay, la jabsado guryahoodii Soomaalida, banaanka la qaado, basas saa loo saara ee ankay dhar cadkana qaadaan, wax kasta, qof kasto, nin kastoo toob wato Sacuudiga ku qabanaa.
Carabahana marka haddii
Marka askarigii kaliya kuma qabanayo.
Wadankiisa uu ilaashana.
Wadankiisa oo ilaashana. Wadanka iigu roonaa oo aan soo mara Kuweydu ahaa, oo xoogaa Soomaalida respect wax yar la qiimeeyo.
Wax yar loo qiimeeyo.
Asigana haddaad tagaacid noqoto oo duqowdo waa lagaa dhoofinaya. Nin safaaradda ka shaqeynaya xasuustaa, iyadoo safaaradda la siin oo igu aan ka ciishoodo, ka qiirooday, oo 90 sano oo wiil oo ilmana aan lahayn oo la tarxiilay.
Wadankaadi le ku hursan mar kasta, wadankaadi ku hursan.
Marka
Waxyaabo badan, waxyaabo badan.
Waxyaalo badan.
Waxyaabo badan.
Marka wadankan Ingiriiska aan joogno naftigiisa ilmaheena waa lagu dilaa, gaangiyo noqdaan, waa la silcaa, waa la rafaadaa. Ka ugu roonoo barwaaqada ku jirna waa wax nala siiyo, guryaha nala siiyo, maasha Allah, haddana still dhaliilaa ku jirna. Marka wadankeena wax noo dhaama
Dalan dalkaadi dareen ku joogan ku joognaa mar kasta, meel kasta aan joogno.
Laakiin wadanka ugu liito waa qurbaha Carabta iyo Africa.
Aad iyo aad. Waxyaabihii kugu qosolka badnaay haddaan kasoo degano dhinaca naxdinta leh, waxyaabaha kugu qosolka badnaay ood ku aragto qurbaha maxay ahayd?
Wallahi waxyaalaha igu qosolka badan waxay ahayd anigoo luqad aqoon Ingiriisi oo aanan qof bini aadana oo aan aqaan, maxay tahay, xabadda Ingiriiska aan aqoono, wadanka dhanba dhowr casho joogaan, waxaan raacay train. Markaan inaan shukadii aan Carabta kala imid iyo tarxadeedii anoo wada qama mudan is raacay ayaa nin iyo naag waxaa la kulmay oo inay ammaanayaan inaan ogeyn. Waxay iguna markaas igu cunsuriyeynayaan in macnaa shukada aan wato.
Laakiin ma inay kula hadlayaan aad dareemaysa?
Inay ila hadlayaan dareemayna, waxay dhahayaan ma dareemayo. Sidaa ii dhibaayeen, ii dhibaayeen, ii dhibaayeen, meelaan uga baxsadana lahayn, aniguna aan dagaal un isku diyaarinayo oo aan yaabanayo baa laba cunugoo yar yaroo ciyaal Soomaaliya ka iyagaa fahmay. Marka meel iga dheer ciyaalka waa iga dhuunteen oo xoogaa xaalad kale ku jireen. Xili maamadan Soomaali ka dhu u gooya, iyagoo ii goynaya gees kala tageen oo baskii tareenkii qeybta kama bixi karaan, qeyb kale inay u gudbaan isku dayeen, laakiin u gudbi waayeen ee iga dheeraadeen. Markay xoogaa dareemeen in la hajuumaya iisoo heeliyeen. Marka waxyaalo baa iska qoslaa. Marka qosol waxa aynu hayo malaha, because in aan la amaanayn la caynayo kalama aqaano. Waxyaalaha igu qosolka badan taariikhdaas ee Ingiriiska la kala kulmay.
Aad iyo aad. Waxyaabihii kugu fiicneed Ingiriiska la kulanto marka adoo Carabta ka timid oo runtii iyo dhulkaas Afrika cunsuriyadda iyo dhibaatada badan soo maray, markaad wadankan aad timiday, Maxaad istiri inay iska kaa bedeleen oo dareentay?
Wadankan horta 100% waa ka fiican yahay wadamada Carabta, because markuu qofku hajuumo oonka qaladkaa galo, koox kaloo kuu hiilisaa helaysaa oo kasoo horjeeda qaladka qofkaas galayo. Laakiin dad qalad isku wada raacay Sacuudiyan kusoo arkay. Wadan ka liita caalamka ma jiro, waana wadanka Xarameynka ku yaalo oo aan u baahannahay oo barwaaqada aad iyo aad aan u jecelahay. Wadan islaama ma nici karo, nabigeena sal slam carab ka dhashay. Marka laakiin dad qaladka isku wada raaco, xukuumad iyo shacabba, oo qof qof celinaysa jirin.
Laakiin waa adag tahay aad iyo aad. Waa dhacdaas mararka qaar. Waxaa waaye marka haddana wana wadankaadi ka timaado, weliba wadan islaameed ah timaado, waxaad dareemaysaa in wax kasta oo qalad hoo dhacayn adiga lagu dan leeyahay. Marka waa dhici kartaa innaka xataa aan aad u damqanaynin.
Wallaahi waxyaalaha Sacuudi kala kulma haddaan inaan ka sheekeeya qaarkood ma jecla, because waxyaalo waxaa jiro oo dadka naxtin gelinaya, mana fiicna moogta TV-ga in laga sii daayo.
Aad iyo aad iyo
Waxaan leeyahay Soomaali waddankiina jeclaada.
wadankeena inaan jeclaan ummadda Soomaaliyeed. Marka barnaamijka gabagabadiisa aan ku jirnaa, maxaad ku talinaysaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka, dowladda, dadweynaha, wariyaasha, abwaanada, fanaaniinta, isugey kulli, hooyooyinka?
Ha, wallaahi marka ugu horeysa siyaasiyiinta ka bilaabaa, aada ugu kacsana.
Haye, siyaasiyiinta waa noo shaqeeyaane, bal ka khafiifi.
Marka ugu horeysa siyaasiyiinta waxaan ka codsanayaa dantooda qaas inay danta wadanka ka hormariyaan, danta khaaska inay danta wadanka ka hormariyaan iyo shacabka.
Aad iyo aad.
Marka xigtana waxaan leeyahay dadweynaha, mar walba dadweynahana aad baan u dhaliilaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay wadankooda aada u jeclaadaan oy magaca u deeqo, luqadda iyo dhaqanka iyo diinta intaasba inaan mid ka nahay, haddana aan ka liidana dadka kala luqad ku hadlaa ama kala qoon. Wadankan haddaa joogno kala duwan yihiin. Waxaa joogo adduun weynahoo dhan, wadan kasta oo Yurub ka mida, wadan kasta oo Aasiya ka mida, wadan kasta oo Africa ka mida, wadan kasta oo Carabaha ka mida ayaa ku nool.
Waa meel la iskugu yimi oo lagu wada kulmo.
Waa lagu wada kulmay. Haddana waxaa lagu joogaa kala dambeyn iyo akhlaaq. Dhibaato gooniya kuma qabno. Waa soconaa, waan cunaa, waa cabnaa, waa adeeganaa, guryo kuma xirnin. Waxyaalaha ka dhacaya waddankeenana indheheena ma qabtaan. Maalin walba indheheena wax qaladaada ma qabtaan, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wadankeena in Ilaahay nabad kusoo dabaalo.
Ma fahamt?
Meel fiican uu marayaa hadda, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaas nooga sii wado, dadkeenuna ay fahmaan. Annakana waxaa nagala rabaa dhiirigelintii iyo guubaabadii dhalinyarta soo kortay oo weligoodba nabad arkin. Laftirkoodu waxay u baahan yihiin guubaabo iyo la talin iyo maaragtay in la jiheeyo u baahan yihiin. Culummadaa laga rabaa, hooyooyinka laga rabaa, aabayaasha laga rabaa, waxaa laga rabaa siyaasiyiinta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo wax garanaya waxaa waajib ku ah in uu qeybtiisa ka dhiibto oo fikradiisa ka dhiibto oo uu yiraahdo wadanka jidkan ha lagu hadeeyo. Qof keliyuhu ma kicin karo, dowlad keliyuhu ma kicin karto. 30 sana wax lagu soo dheelayay wax la jiro, in haddana la isla wada soxo hadda waa lagama maarmaan.
Horta marka ugu horeyso shacabka ayaa wadanka dhisan kara, iyagaana dumin karo. Shacabka ayaa waxaan ka codsanayaa in ay iyagu isa saxaan, marka xigtana ay hogaankooda taabacaan. Labadaasaa horta guusha ugu horeysa lagu heli karaa, si ra'yigayga markaan cabiray.
Aad iyo aad,
Marka xigtana baarlamaanka iyo culummada waa lagama maarmaan.
aad iyo aad culummada qaybta inay ka
No, baarlamaanka wuxuu matalaa dhammaan Soomaali weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan danta dalka iyo dadka.
Haye, hal baranburood nooga xirey ma jiraa?
Waa jiraan buraanburo, caawa ma dhamayn kara haddaan soo koobo, hanagu tataaban inaan leeyahay.
May, hal xabo kusoo xiridda
Maasha Allah. Hal xabo ducaan kusoo xiraa.
ku xir, ducada loo baahan yahay.
Qur-aanka qaawidihiisa Rabbi iyo wax noogu qaabo, Qur-aanka qaawidihiisa Rabbi iyo wax noogu qaabo, qorshaha nabadeed yaqeerkaaga noogu deeq, qaranku qaawiye helay Soomaali quruxu keen ee qabanoo keena Rabbi igayga qaadirka, khilaafka ka kasaara Soomaali qeyb walbaba.
Aamiin, aamiin. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu hadalkaada aad qiiradu la socoto iyo ducada ah inuu naga aqbalo, wadankeena nabad Iyo xasilooni kusoo dabaalo, dadkeena quluubtiisa soo dumo. Shukri, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeena oo caawa ay marti noogu ahayd Shukri Xasan oo ah abwaanad Soomaaliyeed, kuna soo jeedisa fikradeeda iyo qiiradeeda iyo waxa ay dareemeyso, codkeeda quruxda badan oo ay kula talinayso ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaa laheyd dowlad, hadday ahaa laheyd dadweyne, hadday ahaa laheyd culimo, waa uga mahad celinaynaa. Aniga oo ah Maryan Axmed Gawle oo caawa barnaamijkan idiin daadihinayay, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan leenahay, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.